Ka timid iyo siyaasiyiin qaali ah. Waxaa loo soo koobay salaadii baa dul taagan, hadalkeena dul taagan. Sidaas baan aniguna hadalka iskaga koobaya. Hadalka nuxurkiisu dhammaantiin marti sharafta magacay doonaan iyo darajaday doonaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka muslimka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn dhankayga. Waxaan daafuraynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa magaca samadaa laga bixiyaaye inuu noqdo mid dadkan iyo dalkan gaarsiiya barwaaqo dhaba. Barwaaqada ugu weynna wax barwaaqo ka weyn ma jirto midnimadooda iyo kalgacaylka dhexdooda oo u badbaada. Barwaaqo ka weyn ma jirto diintooda iyo dhaqankooda suubana u badbaada. Barwaaqo ka weyn ma jirto ubadka soo koraya oo aabbayaal qurux badan oo ka horreeya taariikhda ku qorta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno goob iyo dad caalamku il gaara ku soo eegama. Ilaahay ka barya. Dhismaha qaranka aanu maanta ku naalono waxa u soo maray, wuxuu soo maray marxalado iyo xaalado siyaasadeed oo kala duwan, mid walibana lahaa duruufihiisa gaarka ah. Geedi socodkaasi waxa uu ku afmeeray in dalku u guuro nidaamka axsaabta badan, kaasoo ay gundhig u tahay furista ururada siyaasadeed, ujeeddaduna ahayd in laga gudbo siyaasadda ku salaysan nidaam beeleedka. Nasiib darrase ma noqon mid lagu guulaysto. Taasi waxa ay ina dhaxal siisay in axsaabtii ay noqdeen kuwo u adeega qof, qabiil iyo koox dana gaarada, waxaana ay bulshada u horseedeen isnacayb dhexdooda, kaasoo dhaawacay midnimadoodii, wadajirkoodii iyo wax isku-aanshahoodii. Waxaana tusaale inooga filan waxa maanta ka socda, kaas oo halis ku ah jiritaanka ummadda. Waxaad arkaysaan in la xoqayo kaarar naxli ka buuxo oo tegay, nasiib darro tagtay, oo ah dagaalla sokeeye. Waxaad arkaysaan in carabka lagu celcelinayo annagoo riixibelah. Waxaad arkaysaan in qabiilkii halkii la islahaa waa laga korayaa uu hoos u sii dhaadhacay, maantana la doonayo in kalaro waa wakhtigayagii iyo waa goortayadii iyo annakaa leh iyo siire ay marayso. Waxaa hadda socdaa guddi dhexdhexaadin ee odayaal karaamo leh, laakiin markaan xaqiiqda idiin sheego, waxaa la dhexdhexaadiyaa bini aadam isku haya wax la dhexdhexaadin karo. Waxa meesha yaalla waa qodobo sharci ah. Madaxweynuhu ma jebin karo, madaxweynuhu nus kama qaadan karo, madaxweynuhu ma laali karo. Isagaa sharci qabanaya, isagaa golaha impeachment ku galaya, isagu ma qorin. Kuwa le ha laga doodo ayaa saxiixay, kuwa maanta diidan ayaana saxiixay. Marka odayaasha karaamada leh waxaan rabay inaan u sheego inaanay shacbigooda waddada isku dayin inay ka lumiyaan, waayo shacbigu maanta waa soo jeedaa. Shacbigu maanta waxay doonayaan inay fursad labaad u helaan inay aayahooda ka taliyaan, inay doortaan hoggaanka ay doonayaan. Khibrad weyn bay ka dhaxleen 10 sano iyo 10 sano iyo halka loo socdo gunteediina way soo taabteen. Inaad isku daydaan maanta inaad fursaddaa joojisaan, waxaan u malaynayaa inaad dib weyn kala kulmi doontaan. Hadday mudaaharaad, waxaan hubnaa Oon hubnaa haddaan saacaddan ku dhawaaqno mudaharaad cidda ogol ururada in la furo, in magaalada Hargeysa oo dhan soo dhaqaaqayso, magaalada Hargeysa oo dhan ay soo dhaqaaqayso. Waxaan ku kalsoonahay, karti saa'idana aan ka dareemaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo xagtimo badan ku gaareen, oo dhaliilo badan oo aanu lahayn ku gaareen, oo cay fara badan oo qalbiga taabanaysa ku gaareen, inuu ku dheggan yahay sharciga dalka inuu sarreeyo. Alla waxaan hubaa muddada u hartay hadduu shuruucda ilaalin lahaa sidaan oo kale, Soomaaliya inay ictiraaf kaba heli lahayd baan aaminsanahay, inay ictiraaf kaba ay heli. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ayaa guddiga maantay wadaan. Miyay soconaysaa? Miyay soconaysaa? Inta ogol inay arrintaa ka biyadiidaan ha istaag. Aan istaagno dhammaanteen, dhammaanteen aan istaagno, cid kasta ha istaagto. Miyaan ogolannaa? Miyaan ogolannaa? Haddaba waxaan madaxweynaha u sheegaynaa, karaamad korsatay yaan lagugu dayn in karaamada laga qaado, in karaamada lagaa qaado yaan lagugu dayn. Saaxiibbaad samaysatay, maanta waxaan ku aragnaa geesi hadday ku arkaan iyo ku nooc kale. Maanta waxaan ku aragnaa muwaadin ka naxaya dalkiisa hadday iyo ku xis kale ku arkaan. Maanta waxaan ku aragnaa jabhaddii dagaalkeedii nin yar buu ahaaye, maanta inaad qaata kurtay. Waxaan kuugu ballan qaadaynaa, waxaan kuugu ballan qaadaynaa, waxaan kuugu ballan qaadaynaa wax kastoo wanaagsan inaan ku garab istaagno. Wixii aan khalad u aragno oo dalkeenna dhib ku ana, inaan si lexa jeclo kuugu jirto inaad ka istaagto oo ka joogsato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: walaalkaa u hiili labada jeerba, hadduu khaldan yahay u hiili, hadduu saxsan yahay u hiili. Micnaheeduna ay tahay hadduu saxsan yahay bannaanka u soo bax. Maanta bannaankaan u soo baxnay. Ninkii nacbaayo ogow, annaku Muuse waan jecelnahay, cirka tag. Muuse Biixi Garxajis kama sheegan kartid, isagay dhaleen, isagayna la dhashay. Wallaahi markaan idinkugu dhaarto, doqonnimo aad dareemaysaan maanta dhanka Muuse Biixi waxa weeye kalgacayl Garxajis aanu doonayn inuu dhaawac gaarsiiyo. Kuwa kaararka qodaya, kuwa xoqaya kaararkii hore, ogaada dagaal sokeeya caalamkao dhan baa soo maray. Masiibooyinka bini aadamku gacanteeda ku keenaan weeye, laakiin wax badan baa laga faa'iidaa, wax badan baa laga faa'iidaa. Dalka aan eeganno ee Maraykanka ee quruxda badan, dhowr boqoloo kun bay iska laayeen, laakiin way iscafiyeen, way ka heshiiyeen, nidaam bay dhigteen, midnimadooda ilaaliyeen, adduunkay xukumeen. Bal ka warrama maalin walba haddaan xoqno, maalintiina waytaan islaynay, shalay baan islaynay, dorraataan islaynay. Shalay ninkii doona inuu ku xirmo ku xiran, annagu hore baan rabnaa inaan socono. Ciidanka qaranka Soomaalida, waxaad u jirtaan inaad sugtaan nabadgelyada dalka. Maxkamaduhu waxaad u jirtaan inaad cadaaladda sugtaan oo qof muwaadina aan xagtin ku gaarin dembi aanu lahayn. Golayaasha golaha dhexe iyo guurtidu waxaad u jirtaan inaad dejisaan sharciga saxda ee dalka. Way nala fadhiyaan guurtida iyo golayaashii. Ma waxaad naga dhaadhicinaysaan xeer 14 waa khalad? Ma waxaa nala ka dhaadhicinayaa 60 bilood Oo ay ku soo baxeen jiritaankooda way ka horraysay. Riyaala lahaa, madaxweyne kalaa lahaa. Markay tartamayeen waxaa 10-ka sano loo bilaabay maalintay dhasheen. Maantana waxay leeyihiin lama bilaabi karo ilaa aan dhimanno. Oo maxay shalay kuwada u qaateen kuwii madaxweynihii ka horreeyey? Waan idin salaamaynaa, waan halgamaynaa. Waxaanu sheegaynaa inaan xoog iyo hanjabaad iyo dhaar iyo siiri Somaliland waxba looga qaado. Ama gaarigayga jajabiya